Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan caafimaad qab. Waxaan soo qaadanaa oo hadashay gabadhii caruurteeda la laayay ama hooyadii caruurteeda la laayay ee ninkii lahaa haybsooc ayaa laygu laayay oo caruur labada caruura uu wax kaga dhuftay. Gabadhii ayaa hadashay. Waxay u hadashay hab aad ka yaabi doonta. Adigaaga muuqaalka daawanaya waad yaabi doontaa. Waar waxani wax jira maahe, nagala tag ayaad odhan doontaa. Waa lay cunsuriyaday, meeshii ka baxday. Gabadh baa lay diiday, meeshii bay ka baxday. Waa lay hanjabay, meeshii way ka baxday. Wixiiba meeshii way ka baxeen. Hooyadu dee dabcan horta Ilaahay baa xaqiiqda og. Mar kasta xaqiiqda Ilaahay baa agtiisa taallaa, moogtay, cadaaladda iyo xaqiiqduba. Sababtoo ah qof aan meeshii joogin wixii kama hadli karo, waa sidaas ma odhan karo, ma garateen? Bal markaas waxaa idiin furaya codkii, maadaama uu waraysi yahay, waa arki kartaanba, waa sidaas, waa waraysi. Waxaan sameynaynaa inaan codka soo dayno maadaama uu yahay taleefon, waxay kool yahay. Waxaan kaa codsanaya adiga haddaad meeshaad iga daawanaysaba hadda meel kasta like saar muuqaalka, siina share garee, commentina ka bixi. Intaas bis baa kaa codsanaya. Instagramkayga hadda halkaad ku aragto soo follow garee, oon haleelayna halkaas soo dhigo.
Germany oo ka warramaysa sidii ay wax u dhaceen. Foosiya, soo dhow, Waridaad TV baa ku jirtaa.
Horta Waridaad TV, Master Shaar waweyne oo salaamaya.
Waan dhawahay.
Foosiya, arrintan waa arrin masiiriya. Nin baa cabanaya oo le waa la cusuriyeeyey. Maxaa Ilaahay kugu og yahay oo aad noo sheegaysaa?
Wuxuu Ilaahay igu og yahay oo aan ogahay. Meesha anigu meel yaroo iskuulan subaxii qabtay 9-kii markay ahayd.
Waan gartay.
Furaha gurigana anaa halkaa meel yaroo hore geliyey oo dabeetana aan isla garanaynay oo waxaan iska sii socdo. Wiilka yarkaana iskuulkii waan ka joojiyo, maalintii hore kubad soo ciyaarayo.
Sidoo kale waxaan yar qiimeynaa bal hadalka, maadaama uu inankii hadalkiisu sahaid isugu soo ceshamayay, bal hadalka kalena waan yar qiimeynaynaa si fiican, ma garanaysaa, qalbiga usoo jeediya. Haddii ay wax sax yihiin waa iska fahmi karnaa, haddii wax khaldan ku hadlaysan waa iska fahmi karnaa, sababtoo ah waan isla dhegeysanaa.
Markaasaa meel muruqi booday.
Waan gartay.
Wiil baa muruqbooday.
Iskuulkiisa baan la hadlo, waxaan wiilkaa yar iman kari maayo, kubad buu wax ku soo noqday, sidaa ku ogaada.
Markaa wiilka waa wiilka la dilay, soo maaha?
Waa wiilka yar la dilay guriga joogay.
Adaana dhalay?
Anaa dhalay.
Waan gartay.
Ninkayguna wuu shaqo tegayay, ilaa 11-ka ayuu shaqo gelayay. Markaa isaga laftiisa isagoo hurdaan ka tegay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waxaan qabtay markaa iskuul baan qabtay. Waxaan is iskuulkii yaraa tagoo hadhowtana ninkii in wiil dhakhtar iga yaallo, maxaan kula gaadhay iga jiray baan doonayay inaan ku laabtoon hore u baxo.
Waan gartay.
Dabeeto anigoo iskuulkii sidaa u tegey oo ay malaa 10-kii wax badani aanay ka hadhin ayaa telefoon noo lambar ay soo wacay.
Waan gartay.
Intaas si fiican baa isku fahmiyey, inkastoo ay saddex wax isku beegeen. Iskuul baan mar dambe qabanayay, hebel baa shaqo gelayay, kaa kale burci baa go'ay, saddex haye. Marka waxay ku dartay waxay soo wacay lambar aan waxbaba ahaynba, unknown oo halow un leh. Inkastoo la baari karo, dadka khibradda leh uu baari karo, xataa mobilkagana aad ka baari karto oo loogu talagalayba qaybaad unknown kaga dhigto, qaybaad isheeg qofku aad garaacaysaa uu numberkaaga arki karo iyo qof aan arki karin. Xataa mobilkaaga Samsung haddaad haysato, haddaad iPhone haysato, labadaba uu leeyahay. YouTube-ka ka baadh, qofka adigaa saad rabto u garaaci karaa. Inkastoo Afrikada marka la yidhaahdo siib ahaan geyida Soomaalidu degto ay ka yar xidhan tahay, laakiin haddana waad heli kartaa adiga haddaa application yar oo lagu process gareeyo baa jira.
Telefoonkii waan qabtay, waan kala soo baxay galaaskii. Wuxuu yidhi waa kale, xaggeed joogtaa? Annagii hooyaa ku sugaynay.
Qofka kusoo wacay waa kuma markaa?
Waxay soo wacay wiilkan wax layn doona.
Faysal baa kusoo wacay?
Ayaa soo wacay, wuxuu yidhi xaggeed joogtaa? Annagii hooya xaafadii joognee hal.
Kaas waaba gangsterba. Lambarka unknown ka dhigo, hooyadaa soo wado, xageed joogtaa? Weliga ma arag hooyo lagu garaacayo bilaa lambar oo iga qabo keliya ta, weliga ma arag. Kaas waaba gangster caadiba.
Keebaad joogtaa? Waxaan ku uri waxaan joogaa iskuul. Iskuulka haddaan ka baxana waqti ma haysto, wiil buu gaari iga jiidayo, waxaan qabanayaa dhakhtar.
Taantariran, telefoonkiiba horuu kasii damiyeyba.
Oo wuxuu ogaanaya.
Hala yaabin hadduu kalarku isbedelo. Laba qashaafadood baa wax ku duwayaa. Marka qashaafad baha ayaa ka yar baxday leyrhka. Haddii aan ka coon islaashidna waa waxba iga kala go'aya.
Baad leedahay inaad guriga ka maqantayo inaad joogto.
Ayuu ogaanaya. Anigu waxaan qabaaba in aniga lay rabayba, sababto in aniga lay doonayaabaan qabaa.
Waa garta.
Oo isagii hooyadiiba ay wada socdeen oo wuxuu hooya ila socoto, adaan ku doonaynaa.
Waa garta.
Marka anigu saasaan ula hadlay, waxaan jaanis ma haysta meeshana dee waxa wax lagu dilaba anigu ma filaynin. Telefoonkaba hore usii dhigay, hawshiisii horu ka gala, dadkuna way hurdeen.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa isku haysateen oo niga dhexeeya marka lagu soo weerarayo.
Wax allaala reerkaa wax naga dhexeeyey oo aan idhaahdo reerkaas wuu igu soo weerari karaan oon imaka aniga ilaa hadda waan isweydiinaya reerkaasi sababta igu weerareen ilaa just now.
Waan garta.
Waayo ay sababtu tahay dadka markay wax u dhexeeyaan xitaa isla garaacaad ku baraarugtaa lagu soo wacay.
Ma waxaad leedahay wax ciriqoo na soo galay oo ninkaas ama na dhex maray ama afka naga duulay ma jiraad leedahay?
Totally wax allaala annaga horta waxna dhex maray ma jiraan, haba yaraatee hase badnaatee.
Dad badan waxay isweydiinayaan ninkaasi waxaa dadkii kale intuu usoo dhaafay kaamkaa ugu soo dhacay oo ummadda iniga soo raadsaday maxay tahay?
Horta anigu waxaan qabaa inay meesha wax ariq wali inuu ku jiraan u malaynayaa.
Waan garta.
Sababto ay tahay waxaa jirtay wiil aan ka yara joogay ahayn oo ka yara weyn oo isku dhalashay xigeen oo 17 jir ah, iskuul ay wada dhigtaan ninkan wada dhigan jireen berigii hore, imika maahe malabaabu ka baxay iskuulkaas sida imika lay sheegay.
Waan garta.
Inankaa yar iskuulkaasay wada dhigan jireen, dabeetana maaha hadda kanuu dilay, waa ku ka yara weyn oo 17 jira.
Kanuu dilay waa imse jir?
Waa 15 jir.
Uu ka yaryahay kaa?
Wuu ka yar yahay.
Waan garta.
Intuu 15 jir dilay. Waan aarsaday aniga, waan aarsaday wallaahi, xalaal baan ku dhintay, jeel baan u diyaar garoobayaa. Ilmo yaroo 15 jiro gurigooda joogay intuu iska soo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Way wada dhigan jireen, dabeetana maalin maalmaha ka mida ayaa waxay soo wacday hooyadii.
Waan garta.
Markay soo wacday waxay u ti walaalnimadeena way isku dhaceene, aynu inamada kala ceshano.
Waan garta.
Waktiguna wakti dhowba ma ahayne, waxay ahayd wakti hore oo maxaan ku idhaha ama bishii afraad ee sanadka, imaka bishu tay ahayd way iga qasan tahay.
Ilaa imse sanad baa kasoo wareegay markaad qiyaasto?
Maya, waxaa kasii sanadkan imika aynu ku jirro bishiisii afraad adigu ama meelahaasay ahayd adigu, horta bishu tay ahayd imaka way iga qasan tahay.
Waan garta, waan fahmay.
Waxay tihi walaalnimadeena way isku dhaceen, aan kala ceshano.
Waan garta.
Inankayga baa ila hadlo, wuxuu igu yidhi maxaan ku idhaahdaa wiilkaa yar baa wax iga qaaday oo wakaasoo aynu inamada kala ceshano. Okay baan ku uri, bal inankaygana waan wareysanaya, waad ku mahadsantahay, haye waan kala ceshanaynaa, bal isagana waan wareysanaya, waan kugu soo celinayaa baan ku uri.
Waan
Midna ku darsada, kuu dilay waa 15 jir baa lagu leeyahay, ku ka ii sheeg kay meesha wada dhigan jireenna uu ka wen yahay. Macnaha meesha horta ereyga qabyaaladda waa laga saarayaaba. Midna aan ila xasuusiya shaksi ahaan barnaamijka ka yar madax banaanba. Ninkii imika lahaa waxbaan soo dilay yes taahayey, tusaale ahaan waxaaba la leeyahay wax isku dhigan jiray soomaa kan ka 15 jirka ka weyn. Macnaha isaguna waxa waaye 16 jir, kan waa 15 jir soomaa, isagana 16 jir baa u qoran. Laakiin reality-ga haddii runta la eego, dadka Yurubta jooga imika isaga ugu yaraa 30 jir buu ahaa. Qof 30 jir oo qof yar mu ahayn, qof weyna wejigu tegay buu ahaa, dee dhehi wejigu cararayba. Markaas kuu dilayna waa qiyaastii 25 jir, asagana waa 30 jir. Kay iskuulka wada dhigan jirayna waa mid 30 jir oo kale, laakiin 18 jir ama 16 jir u qoran tahay. Waa duni dhankii kale loo rogay.
Inankii yaraa markaas wuu yimi, wax yar kadib baabuu yimi. Waxaan ku uri, hooy, maxaa idin dhex maray adiyo wiilkaas? Wuxuu ihi, hooy, ninkaasi maalin dhaweydinbu wuxuu igu yidhi niyo jaajar baa sito, jaajarkii waan waayay, cid jaajar haysata ma arkaysid, jaajarkan kaydka dabka lagu kaydsado.
Haa, waan garta, mobilka lagu dabaysto.
Haa, dabeetana waxaan ku uri, waa nin wax jaajar sitaba, anigu ninkaasaan arkayay oo boorsadiisa ku ridanaya jaajare. Laakiin dee dadkoo dhami jaajarada way wada sitaane, anigu wax jaajar oo qof kaa qaadaya ma arkaynin, wax jaajar sitaba ninkaas aynu ku jiray.
Waan gartay, markaa chargerkaas bay isku qabteen.
Dabeetana kalarkunbu iska lula, wuxuu kaa.
Ninka igu caddee. Waa ninku dee dadkoo dhami waxaan weysitaane, maxaan kuugu caddeeya? Anigu wuxuu qaadaya arkaya inuu jaajar situumaan arkayay.
Waa gar.
Dabeetana adiguna inamadaas halkaa way isku yar khaaquuleen, wax dambe oo ka dambeeyeyna ma jir. Deedna waxaan ku uhi, hooyo, nina igu caddee buu ku yidhi. Haa, waxaad ku caddaynaysaana ma jiraan, kuma caddayn kara buu ninku bahalkiisa isagaa sitay boorsadiisaan ku ridaar, waxaan wax inagu jiro bahalkaa sita markaasaa jiray.
Hadda isagu wuxuu yidhi guriga markii aan imi waxaan doonaya inaan raalli geliyo siduu sheegayo. Arrintaa ka war.
Arrinkaa anigu waxaan qabaa in aniga lay doonayay raaligelin. Hadday tahay, maxaa dagaalka keenay? Halkaad joogtaa hoosey, halkaad joogtaa iyo iskuul baan ku jiraa iyo burkii baa bilaabmay.
Hal daqiiqo kaadi. Markii guriga uu yimi hawlaha sideeba u kala qabtay, maxaad ka ogtaa?
Hawlahan wuxuu u kala qabtay guriga markuu iska soo furay ee uu soo galay feerasti, wuxuu helay ninkan aan anagu wada joogno, aan isqabno.
Furaha sidee buu ka ogaaday?
Dadkan faamiliga ahi walaala waxaan kuma kala foga, iyaguna waa faamili badan, annana faamili badan baanu nahay. Halkaa hore ayaan geliyey furaha, meel yaroo aan isla naqaan baan geliyey. Dee wuu baarbaaray, wuu helay furaha, markaa anaana gacantayda ku geliyey.
Guriga hore guriga hore Aqalkama hore u iman jir?
Dadkii ugu dambeeyey wixii baxay.
Hadalkaas intaa hadalay tidhi, hadallo badan oo isku soo anugu horta beenta ma aqaano baasha la dhahdo, dadkana wixii la qari ma aqaano. Hadalladaas way isku soo yar noqnoqonayaan, suuratu ma fiicna. Ismaana aqoon, iskuul bay meel wada dhigan jireen. Dee haddii aanu inamada soo raaci jirin, macnaha dee qof gurigaaga garanaya waa qof wax badan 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 oo magaranaysa istaqaaniin, qof furaha guriga garanaya meesha la geliyo.
Aqalka gebigiisuba laba jeer buu yimi.
Waan gartay.
Maalin hooyadii baa wax iga soo dirato daaqad yaroo gurigaygu kijada ah, anigaa joogay, ayuu iga soo garaacay. Wuxuu ihi, hooya, habaryar baa hooya wax iigu kaa soo dhiibtay hoo.
Waan gartay.
Halkaasaan markaa kaga qabtay. Maalin dambaa wuu igu soo noqday, wuxuu ihi, hooya wax iga kaa soo diratay, waa sanadkani muu bilaabmin.
Gartay.
Carruurtuna guriga mabay joogin, lamana u soconin, dadkayguna markaasaabay yimaadeenoo way cusbaayeen.
Ninkani guriga markuu soo galay furaha iska soo saaray, ma isagoo aan hadalba bilaabin buu nabarkii ku bilaabay mise nabarka iyaga iga horreeyay buu leeyahay?
Maye, dadkan markii uu guriga ugu soo galayba wuxuu ku bilaabay nabarka. Nabarka markuu ku bilaabayna ninkani nin dee hurdo ka toosay buu ahaayo. Markii hore wuxuu yidhi wuxuu uu usoo galay oo wuxuu ku yidhi, habaryar ma joogtaa? Ma joogta buu yidhi. Nabarkunbuu ku bilaabay. Ninkana wuu hurday, wuu saleelay, indhuhunbuu ku kala qaaday ninka dul taagan, birtunbuu u nacay. Dabeetana bash bash afar baa madaxiisa ku yaalla isku dhinaca.
Labada qof ee uu dilay, labada nin miya laba qof oo isdhala miya?
Maya, ismay dhalin.
Ninka weyna maxaa isu tihin?
Ninka weyn.
Waridaad oo leeli ka maxaa isku tiri sababta tiriba waa sababta markii hore nooga bilowday inaan nin gurigu joogay oo lugba wax soo noqday, nina waa ninka ay wada joogaan oo goordaba shaqo tegaya. Markaa waridaad waxaan ku leeyahay daakir waa mashruuc caadi ah. Waxaan ku leeyahay labada nin dee markaa ka weyn maxaa isku tirin, dee samida madowgeeda isku yihiin.
Waa ninkaygii.
Waan gartay, waan gartay.
Dee waa nin dhalinyaro isaga laftiisu, nin la odhan karo yani waa nin weyn iyo waxaas maha, isaga qudhiisu waa nin dhalinyaro ma garan.
Waan gartay. Isagoo hurdu ku bilaabay.
Isagoo hurduu ku bilaabay, waxaanu la dhacay bir buu la dhacay, mindina wuu sitay, mindida unbuu isaguna ku mitiday oo isriyey mindida un kugu dhicin birta malaa waa la kala hadhiyay.
Waan gartay.
Waanu qaawanaayo, nin dee hurdo ka saliilay buu ahaa.
Waan gartay.
Dabeetana labada nin xitaa isma ogaan guriga inay wada joogaan, oo ninkana wuu shaqo tegi jiray, carruurta goor uu shaqo tageen ma oga, inan ka yarna inuu iskuulkii ka joogay kani ma ogeyn, oo dad warba iska haya may hayn, oo qof walba albaabkiisu baan usoo celiyey.
Waan gartay.
Dabeetana ninkaasi markii nabaradu ku dhaceen, nabar ka horreeyey ku dhacayba, indhaha ayuu dhiiggii ka galay. Dabeetana waxaa dhacday inay iskula dhaceen halkan guriga iridkiisa oo isla soo duulaameen. Dabeetana albaabka iyaga wuxuu isu xidhaa automatic.
Gartay.
Ninkana markiiba dhiiggu indhuhu ka galay oo maxaanku idhahdaa wuxuu kusoo dee indhihiiba u kala qaadi kari waayey.
Waxaan filayaa waraysigii Faysal waa dhegaysatay. Wuxuu yidhi guriga markii aan tegay ee aan doonayay inaan uga dacwoodo, ma garan karo maadu kaa dacwoonayay ma wiilku ka dacwoonayay. Wuxuu yidhi markii aan si ninkaa u dacwood, wuxuu igu yidhi maadigii baa soo dacwoonaya, nabad buu igu bilaabay buu yidhi arrintaas.
Ismaba yaqoon.
Wallahi kitaab baan ka maraya inaanu aqooninba. Iska daa inuu soo dacwooday, inaanu aqoon ba wallahi wejigiisa aanu garanay.
Weligii hore umaad arag baad leedahay?
Weligii kale mabuu aragba.
Xaajiyadda Foosiya.
Hadduu arkayna dee dad suuqaa joogo un inuu u arka mooyaane, laakiin dad wejigiisa garanaya iyo dagaal qof kusoo qaadaya iyo nin wejigiisuba xitaa sixi kara oo wallahi uu garanaya inuusan ahayn waa kaase.
Waa gar.
Weligii iyo allihii maan arag buu ku dhaaranayaa.
Ninkan wuxuu ka cabanayaa Ninkan wuxuu ka cabanayaa arrimo cusurinimo oo dhanka jinsiyadda qabiilka oo lagula kacay, niyadda laga dilay, nafsad ahaan uu dhintay, ishahan kari waayey, naftiisa difaacay, wax noocaasa.
Waana nin iimaanlahoo.
Waxaa jira kaloo sheegaya inuu dacwado horey liiga gudbiyey oo booliska geeyey. Arrimahaas see u arag?
Waxaas oo dhan horta ninkan ciduu yahay isagaa dadka imanka isbaro. Video waanu ku baranayba inuu qoladan waxaanu ka sheekeynaya yahay. Cid Ilaahay abuurtoo taqaanayba ma jirin.
Hore umayn ogeyn.
Hore umaanaan ogeyn, isagunbaa videogiisa ku shaaciyey inuu qoladaa yahay, cid taqaanayba may jirin.
Isaaq baan aada uga cabanayaa buu yidhi, adduunka cusuriyadeeyey.
Maalin kalu ka sheekayn doonaa isagii allihiisa taa ka kulmaya inaanaan cidu yahayba aqoonin oo carruurtayduna aanay aqooninba. Gabooyada waxay ku leeyihiin waxaanu ka sheekaynaya ma waxa weeyaan dad inala darisaanu moodayna, ma Soomaaliba maba yaqaanaan dadkan yaryari.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, ninkan mar hadduu inaga gadarnaa oo nisoo weeraro sidaad sheegaysaa tahay, maxaa boolis ku soo daayay?
Sababtu boolisku usoo daayay waa la isweydiinayaa. Meesha ayay dacwad geeyeen oo ay tageen markiiba waxay tageen meesha ayay dacwad geeyeen isagiiyo hooyadii inta israaceen, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markaa sababta loo soo daayey anigu ilaa hadda waan isweydiinayaa. Anigu dhaawacaygan kala gurayay, boolis ma tegin, yaab iyo amakaag bay igu noqotay. Ilaa haddadan waxaan isweydiinayaa, waa nin baa jaajar sitay, ma wax dad lagu laayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma wax dad lagu laayaabaa? Jaajar buuna sitiyey, kaala igu caddee. Ummadana dee anigu xumaan u arkay inay heer waaliye dadkani marayaan oo
Arrintaas waa arrinta la isweydiinaye. Maamada wiilkan dhashay ma wada hadasheen? Ma ka wada hadasheen arrintan?
Kee?
Faysal hooyadii.
Ma imaka?
Haa, intii arrintan dhacday wax kulana ama wada hadala ma yeelatay?
Wax wada hadal iyo wax kulana maanaan yeelan. Way isoo wacday iyadiyo inankeeda, maxaan ku iyagoo wada socday isoo waceen. Halkaad joogtaa unbaa lagaga bilaaba, iyadiyo kan ka weyni, halkaad ku joogtaa?
Bes, muuqaalka intaasaan iska joojinaa. Muhiimaddu waa intaasun, muhiimaddu waa intaas. Waxaana sii raacaysaa jeelka oo lagu celiyey, waa intaasun muhiimaddu. In hooyadaas hadalkeeda annaga waa been odhan mayno. Waxaa jirtay hadal aan reaction ka bixinay uu inanku soo duubay. Cadaaladuna qofku inuu cadaaladda ka hadlo ama sida wax u eegin uu ka hadlaa, dee qofka garaadkiisa asagaa u xora iyo dee ma garanaysaa qowlkiisa. Niyow, arrinku markuu sidaa u eegyahay, bahashu ay saas u eeg tahay, shaqsiyan aniga labada dhan labaduba difaac bay ku jiraan. Hooyadan caruurteeda iyo ninkeeda wax lagu dhuftay iyo ninka, labaduba difaac weyn ayay ku jiraan labada. Laakiin xaqiiqda waxa u dhow dhow labada, hooyadan baa labada xaqiiqda u dhow dhow, sababtoo markaad aragto inanka hadalkiisa, 10kii hadal uu yidhaahdo saddex baa isku noqonayay, halka inantan markay xoogay hadashaba hadalada ay qaar badan isku laabmaayeen. Runta marka la sheego, aqoon iskuma lihin iyo furihii ayuu gartay guriga, wax isqabanaya ma ahan runta marka la sheego, reality-ga marka la eego. Sidoo kale maxaa la odhan jiray, maxaa isku beegay, maxaa waxaan oo dhan isku wada beegbeegay, jaajar waxaan oo dhan maxaa isku beegay? Adiga amar ow xaasil, wax kasta waa qadar, dad is yaqaanaa wax kasta way dhex maraan, jaajar iyo wax kasta way dhex maraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa dad ay waalidiin is yaqaanay. Dadkana niyo bahashaas runta marka laga sheego, labada dhanba difaac bay ku jiraan. Laakiin labada xaqiiqda waxaan hadda u yara dhow dhow, aanu dhan u yeexanin, dhanka hooyada u yara dhow dhow. Hadda aan reactionka ka bixinayo ee Fawsiya. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa, haddaad meel kastood ka daawanayso, balshe inaad muuqaalka ii share garayso. Meesha haddaad YouTube ka daawanaysan, subscribe saarto, muuqaalkana aad ii garayso. Wixii dambe soo kordhana halkaas ayaan insha Allah ku falanqayn doonaa haddii Ilaahay oo dala yidhaahdo.